Dhulkiisiyo ciidiisa maamula. Marka taasoo dhaafo, waxaanu ku boorinayaa shacabka Somaliland oo idinku dheereeyey iyo raallihaada inaynu wax badan akhrino oo waxaan waxaasi u akhrina soo gabagabinaa, walaal.
Because codkii wuu kuu soo noqonaya haddana.
Hay, walaal, iga raala. Wallaahi aad iyo aad baan aniga u jeclaystay inaan maanta waxaasoo xoga oo aan soo baaray inaan idinla wadaago. Wax maxay ahaydey, waxba idinku oolina maaha, wax intiina wax inoo wada tarayo weeyaan oo intiinuba aad ka shaqayn karaysiin oo dadka ku toosin karaysiin. Marka dalka xayiraada saaran oo sida looga shaqaysiyo dowladnimadaasi ayaa dadaal badan ay ku bixiyeen, maxay ahayday.
Isaaqow, Isaaqow, su-aal ma ku weydiiyey adoo?
Walaal, de inanka igale hore usoo dhammeey, markaa soo dhammeey maad weydiin karaysaa.
Okay, haya waay.
Haye, dadaalkay ku bixinayso dalka xayiran siday uga shaqaysiiyaan siyaasiyiinteena iyo elite politigeenu ayaa in badan ka adag dadaalkii aan ku heli lahayn ictiraafka, waayo waddo khaldan ayaa loo marayay. Sida taa loo saxo, waxaa loo baahan yahay inaynu akhrisano sharciyadda aynu leenahay madax banaanideenna iyo qadiyadda sharci ee madax banaanideenna. Sidaasoo waxaa markaa la akhrisanayaa wax Montevideo Convention waxa la yidhaha. Waad ku qori karaysiin Google-ka United Nations Charter oo 115 qodob ka kooban, Geneva Convention, Genocide Convention, Vienna Convention, Law of Treaty iyo ICAO Convention oo Chicago lagu sameeyey. Markaad waxa akhrisatid, waxaad u akhrisanaysaa wax kale maaha, waxaad samaynaysaa baaritaan madax bannaan inay dowladda Somaliland ay sharciyad u leedahay sovereignty-geega xaq ka dhigaya, oo intaasoo qawaaniin caalam la sameeyeyba ay u hoggaansan tahay ayaad ku dabaqaysaa. Haddaad af Ingiriis ku akhrisid, waad ku akhrinaysaa, waad ku helaysaa. Af Faransiis waad ku helaysaa. Kii ku hadla maxay dhahay English ku helayaa, Spanish. Dadka Somaliland meel kastay joogaan, Sweden, Norway, meel kastay ka helayaan. Markaa 30-kaas sano waxa qadiyadeenna intii hore Soomaaliya aan la midaysnayn dadaal badan loogu bixiyey sidii magaceena looga saari lahaa meesha, laakiin waxaa looga saari kari waayey qadiyadda Somaliland xornimadeeda iyo madax banaanideeda ayaa ah mid lagu adag ku taagan oo wadamo badan adduunka la aqoonsan yahay sharciyan uga taagan. Xitaa waxaa la gaadhay in maskaxdeena laga tirtiro, laakiin iyadoo weliba tahay in innaga nagamida kala shaqaynayeen. Marka waxa weeyaan sharciyad adag bay ku taagan tahay, laakiin halkii loo marayin baynu garan lahayn. Waxa weeyaan sida sharciyadeena iyo madax banaanideena aynu ogaano waxyaabaha si madax bannaan usoo akhrista, dadkeena wacyi iyo jihayn aan ku samayno, siyaasiyiinteena marmar sida khaldan uga hadlay aynu jihayno. Dhalinyarta badan ee waxbaratay ha soo akhriyaan si madax bannaan. Aniga iyo dhalinyar badan oo kaleba waan ku boorinayaa, uma baahnin inaanu niyad jabno, guushuna nagama dheero, way dhowdahay. Waxaa loo baahan yahay un shaqo, shaqo in la sameeyo. Self demoralizationkan iyo calacalkan laga hayo 55 sano ayaynu ku xidhannahay qoobad maxay, waxaa hala iska dhaafo. Adigay ku ag taallaa, hala iska dhaafo. Isku day dadka inaad tilmaanto, inaad maxay hayday shacabka meel ku hagtid ood adigu daacad, adigoo daacad kaa tahay hadda sida aad fikirkaagu yahay bedeli kartaa. Marka adigoo la sidaas wax ku hagaagayaan ayaa aniga ila tahay u badanta, iyadoo fikirkii la isweydaarsanayo. Intaa baan anu odhan lahaa. Marka waxaan jeclaystay inta waxaa soo sheegay inta lasoo akhristo, dadkeena inaynu ku baraarujino inaynu sharciyadu haysano meel yaroo easy simplena inaynu wax kasta ka geli karayno, inagoo shacaba hogaamin karayno, siyaasiyiinteena sixi karayno. Aynu waxaasoo conventiona iyadoo qoran baan hoos idinku soo qori, soo wada akhrista, igana raalli haladan ku dheereeyey. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay saaxiib, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Waryaa qaadanaya?
Malaa aniga talow mise kaahaan u daaya in adeertay u daaya.
Un baan rabay, laakiin inanku wuu ku dheeraanaya haddaan su-aasha weydiiyo. Ku socdaa.
May, iska kay wadiin.
Su-aalaan rabay gidigiinba, laakiin ku socda inaan idin weydiiyo.
Haysa waa saddex qaybood. Kahay ku soco.
Hargeysa wow, inaad iskaga socotaan jeclaa. Waxaan uun idin weydiin lahaa, waxay yidhaahdaan inankan horta si fiican buu u hadlay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolley dee arrinta warkii anigu inkastoona Cali Mareexaan warkiisa dhegaysan, laakiin kolley arrinta xasaasiga ee imika aynu ka hadlayno oo dee laisla wada fahanayo arrinta waa yacni dee waa laga gaabsaday baa la yidhi, dee siday xasaasi u tahay awgeed, iyada oo la doonayo innaga iyo in laysku keen dhufto shirkadahan. Okay, sidaa waynu u fahanay, waa sax. Waxaan idin weydiin lahaa dhalinyaradan yaryar ee had iyo gooraale aqoon-yahanka ee waxbaratay reer Somaliland waxay ku doodaan haddii aanu shaqayn lahayn ama waanuba shaqaynaa, ma helo meel aanu qaab aanu u shaqaynaa nula ano dowladeenna aanu ula xidhiidhno. Marka inankan saaq oo kale koley dee nin aqoon-yahana buu u egyahay, ha la dadaalo, ha la shaqeeyana wuu leeyahay. Okay, sidee lagu shaqayn karaa? Bal qof kastaaba isaguna wuu ka jawaabi karaa, qof kastaana inay ku jawaabi karto. Sidee lagu shaqayn karaa bay taagan yihiin dhalinyarada aqoon-yahankii. Haddaanu waanu shaqaynaa, waana shaqayn lahay, laakiin waxaanu u baahannahay in aanu annaga iyo dowladdu xidhiidh yeelano. Anigu arfaysaan markaa waxaan ku arfaysay qof kastooba wadanka aad joogto dee safaaradaynu ku leenahay ama qunsuliyad baynu ku leenahay, qunsuliyadaha la xidhiidha. Kule anigu hadalkaygu sidaa unbuu u dhigan yahay.
Waa sax walaal, waa runta. Haddaan kaga horeeyo inankaasa kaahi waxayna weydiisay su-aal maanka ka guuxaysa iyo dhalinyaradu inta kaldho inta badan ay hordhac kasoo dhigaan, laakiin waa simple easy su-aashaas aanu halkan ka taaganahay. Tusaale, dhalinyaradu ama dalka ha joogto ama Somaliland gudaheeda ha joogte, wadada aad u marayso qarankaaga iyo dalkaaga iyo dowladaada, hay-ad waliba meel bay qaabilsan tahay. Wixii tala ah iyo qaabka laysula jaan qaadayaana labay u qaybsan yihiin. Tusaale, haddaad dibadda joogto, wakiilada Somaliland safaaradaha qaybta u qaabilsan aaraahda ama qaybta qaabilsan arrimaha amniga ama qaybta qaabilsan arrimaha siyaasiga ah ee ay ka mid tahay isku xidhka jahliyadaha, qusuliyadaha safaaradaha, si toos ah nin reer Somaliland baa jooga. Warbixinta iyo halkaad joogto iyo qaabkaad doonaysa inaad ula shaqaysaa waa lagaa qabanayaa. Taasi waa taa. Dalka kuwa joogana waxba nagama xigaanba, wax alle wax naga xigaaba ma jiraan haddaanu doonayn inaan dalka la shaqayno. Tusaale, haddaad doonayso inaad tala siiso wasaaradda, imanka wasaarad male waa laga bedelay, maareeyaha horumarinta madaarada Somaliland ee civil aviationka xukuma ee Cumar Sayid iyo intii ka hooseysa eerbodada waad helaysaa, si toosaad u helaysaa. Haddaad doonayso hay-adaha amniga inaad tala siisana waad heli kartaa. Haddaad doonayso afhayeenka dowladda qaranka inaad la hadashana, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Cali Mareexaan adresskiisa iyo waad heli kartaa iyo halka uu joogo iyo wixii wacyigelina, amaba agaasimaha guud digital directorkaba, amaba agaasimaha waaxda barogaraamada ra'yiga dadweynaha, meelo badanoo loo maraa jira. Taasi waa taa. Markaa kahay saddexdaa meelood bay u qaybsantahay. Ninku dalkiisa si uula shaqayn waayo ma garto. Ee horta waa inuu tijaabiya qofku inuu wax weyn ka dhigta maahe. Horta arrimaha aan soo sheegay waa inuu tijaabiya.
Waa dhalinyarada yaryare ee say wallaahida ah. Runtii dhalinyaradaasna inta aan ka aqaan waa iska dhalinyaro yara xidhxidhan oo xishood badan. Wayna anigu saan u arkay way jecel yihiin dalkooda inay la dadaalaan, laakiin kolley I think inay hagis u baahan yihiin ama madax qof ahoo la yidhahdo qofkaa la xidhiidha, ama wasaaraddeenu matalan oo tirahdo cidiina rabta imika dee.